Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Qaala almusanifu raximah llah: wa aqsaamu turuqi ariwaaya wahiya hamaaniya, wahiya samaacu min lafdi shaykhi walqira'atu calayhi walijaazatu bianwaaciha walmunaawalatu. Hadihi alkalima waa maxay? Almunaawala. Ha u akhriyin almunaawara, munaawaradu waa wax kale. Walmukaatabatu waliclaamu walwasiyatu walwijaada wasifatu riwaayati waadaa'iha, wayadkhulu fiihi alriwaayatu bilmacna waاkhtisaaru alxadiid waaadaabu almuxadithi wa taalibu alxadiid wamacrifatu gariibihi walugatihi watafsiiru macaaniih waistinbaatu axkaamihi wacazwuhu ila asaxaabati wataabiciina waatbaacihim wifaaqan wakhilaafan. Waxaa inoogu dambeeyey darsigeenna shalay sheekhu inuu inoo sheegay xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam duruq lagu wariyaa inay jirto, duruqdaana ay ugu sarrayso, sideedna ay tahay duruqdaasi. Waxa uu sheekhu ugu horreysiiyey assamaacu min lafdi sheikh, inaad sheekha si toosa aada wax uga maqasho, inaad sheekha si toosa aada wax uga maqasho. Waxaanu nidhi waa nooca ugu qawisan. Waxaanu nidhi waxaana lagu isticmaalaa marka la sheegaayo, waxaa la isticmaalaa maxay? Samictu iyo xadahanaa iyo xadathanii. Ha, alfaadaas ayaa la isticmaalaa. Alfaaddaa lafteeda culamada qaarkood waxay dhahen way kala mudanta, saasay bacdu ahlilcilmi ay yidhahdeen. Alqiraa'atu cala shaykh, alqiraa'atu calayhi baa talabaad ah, oo sheekhii in wax lagu dul akhriyo adiguna aada maqlayso. Hadhowto markaad sheegayso waxaad odhanaysaa xadahanaa fulaanun qiraa'atan, ya xadahanaa fulaanun qiraa'atan. Ama waxaad odhanaysaa haddaad adigu qaarigii ahayd, qara'tu calaa fulaanin, caalim hebel waxaan ku dul akhriyey. Shuuf, muxadisiintu aad bay u warac badnaayeen. Dadku marka sheekha wax lagu dul akhrinayo laba qaybood weeye: waa qaari wax akhrinaya iyo qolo dhegaysanaysa. Culimada waxay dhahaan qaarigu wuxuu odhanayaa qara'tu calaa fulaanin ama xadathanii fulaanun qiraa'atan calayhi, samictu akhbaranaa fulaanun qiraa'atan calayhi, xadahanaa fulaanun qiraa'atan calayhi. Waa qaarigii baa saa odhanaya. Ninkii isagu majliska fadhiye dhegaysanaya ee ardayga wax akhrinaya sheekha labadaba dhegaysanayana wuxuu odhanayaa quri'a calaa fulaanin wa ana asmac, hebel waxaa lagu akhriyey anoo maqlaya ayaa warkaa lagu akhriyey. Ya waxaa kaloo odhan karaa xadahanaa fulaanun qiraa'atan calayhi. Muxadisiinta qaarkood waracu wuxuu ka gaaray inuu idhaahdo fulaan baa noo waramay oo aan wax ku dul akhrinay qiraa'atan calayhi walam akun qaari, ka wax akhrinaya anigu ma ahayn ee ka dhegaysanayaan aha. Muxuu meesha ka saarayaa? In lays idhaahdo huwa kaana alqaari. Waa ka nin ku yidhi Ibnu Abi Xaatim, Ibnu Abi Xaatimow, warkan aad kitaabkan Aljarxu Tacdiil oo dhan ku qortay, bal ka waran warkan dhammaantii miyaad maqashay oo culimada aad ka soo naqlinaysad afkooda ka qaaday, mise wax ka mid ah oo waxaa jira Abu Zurca iyo Abu Xaatim cid kale kaaga naqlisay? Lama lastu min almudalisiin buu ku yidhi. Ya waxaan halkaa ku sheegay waa waxaan culimada aan leeyahay waan ka maqlay, aan dhegahayga kaga maqlay sheekh. Waay, ta saddexaad waxa weeyaan, ama ariiqa saddexaad waa alijaaza. Ijaazadu waxa weeyaan anwaac bay leedahay. Sheekhu saasuu yidhi walijaazatu bianwaaciha. Waxay leedahay ijaaza mujarada iyo ijaaza ay raacdo idni uu raaco. Waxay leedahay iyada lafteedu ijaasadaasi anwaac, in shayga lagu ijaaseynaya kitaab keliya mucayana uu yahay, qof mucayanana loo ijaaseeyo, iyo inuu kutub badan yahay oo kutub badan qofkii mucayankaa loo ijaaseeyo, wahaakada. Ijaazadu markaa culimadu waxay yidhahdeen waxa weeyaan ama looga jeedaa waa alidnu fi riwaayati lafdan aw kitaaba. Waa inuu waxa weeyaan waa inuu qofkii loo ijaaseeyo ama qoraal ama hadal loogu ijaaseeyo inuu wixii caalimkaasi uu cilmi xadiisa uu maqlay Ama mucayan ha wax mucayan ha ahaado ama wax mudlaqa ahaadee loo la yidhaha weri oo iga weri ardaygiisii ku yidhahdo. Shardina maaha inuu dhammaan ku wada dul akhriyo culimadu yidhahdeen. Ijaasada fi ljumla waa ariiq wax lagu wariyo. Munaawaladu waxa weeyaan, maalan suwarka ijaasada waxaa ka mid a inuu sheekhu yidhaahdo ajastu laka alkitaab alfulani, hebelo waxaan kuu baneeyey, kuu ijaaseeyey kitaabu fulaan oo culimada mucayan ciddaas aan ka qaatay inaad iga wariso. Ama uu ku dhaho mashtamalat calayhi fihrisati haadi, kitaab intuu dhiibo ku dhaha kitaabkaygaa waxa ku yaalla inaad iga wariso waan kuu ijaaseeyey. Waay munaawalada, almunaawalatu bilmarwiy waxa weeyaan inuu sheekhu kitaab kutubtiisii ka mid a asal cilmi asal ka mida kitaab kutubtiisii asalkayd ka mida ama qoraal uu qoray inuu u dhiibo ardaygii, inuu ardaygii uu u dhiibo oo ku dhaha waa riwaayadeydii aan hebel ka wariyey ee iga wari, munaawala la yidhaha. Waay walmukaatabatuna waa inuu u qoro, waliclaamuna waa inuu u sheego ku dhaha xadiis kitaabkan soo ma aragtid, ha waxaan ka wariyey sheekh fulaan hebel ninka la idhaahdo ayaan ka wariyey. Salafku waxay odhan jireen raximahum ullah, maalan ijaasada marka ay wax ka waxay odhan jireen ajaasanii xadathanii fulanu ijaazatan ama akhbaranaa fulanu ijaazatan. Way qeydayaan hadalkay qeydayaan oo ay sheegayaan qaabka loogu ogolaaday. Munaawaladuna marka waa saas. Munaawalada waxaa jirta way culimadu munaawalo ijaasa la socoto iyo munaawala mujarada can ilijaasa. Insha Allah waynu u tegi doonaa tafaasiisheeda. Almukaatabatu waxa weeyaan inuu sheekhii inuu u qoro cilmigii uu maqlay wax ka mid a inuu ardaygiisii u qoro oo dabeedna u diro ama isagoo xaadirahoo joogo uu u dhiibo. Ha uu u dhiibo. Waxay odhan jireen culimadu markay sheegayaan xadathanii fulanu eesh mukaatabatan, xadathanii fulanu mukaatabatan. Eeg maxaa farqiga udhexeeya uu yahay xadathanii fulanu mukaatabatan ama akhbaranaa fulanu ijaazatan ama xadahanaa fulanu qira'atan caleyh iyo inuu dhaa xadahanaa fulanu ama akhbaranaa fulan. Farqiga udhexeeya muxuu? Farqiga udhexeeya wuxuu yahay akhbaranaa fulanu qiraa'atan calayhi qeyd baa ku jira, soo ma? Ha, qaabkii uu wax ugu dul akhriyey ayuu sheegaya. Xadathanii fulanu mukaatabatan iyo xadathanii fulanun isku mid maaha. Xadathanii fulan waxaa laga yaabaa haddaad saa u idlaaqda in loo fahmo anaa ka maqlay, soo ma? Laakiin xadathanii fulanu mukaatabatan markuu lafdigaa raaciyey mukaatabatan in cilmigaasi kitaabo ugu yimi ayuu ku tusinaya. Selafkuna fii hada albaabi daqiiqiin bay ahayn. Saxiix Imaam Muslim haddaad saa u kala furto cilmi aad u badan oo warkaa ku saabsan ayaad ku arkaysa. Waay walmukaatabatu bilmarwiyi iyaduna waa caynkaas. Aliclaamu bilmarwi waxa weeyaan, aliclaamu bilmarwi waxa weeyaan inuu sheekhu uu ku yidhaahdo dalabadiisa nin ka mid ah hebe kitaabka hebel la yidhaahdo sheekh hebel baan ka qaatay, sheekh hebelle hebel buu ka qaatay, sheekh hebelle hebel buu ka qaatay, sheekh hebelle hebel buu ka qaatay, kitaabkaa waad iga warin kartaa mithal inuu ku idhahdo oo uu sheego ogeysiiyo ciddii uu cilmigaa ka reebay uguna daro inuu ka wariyo. Waxaa la idhahdaa iclaamun maqruunun biijaaza, iclaamun maqruunun biijaaza. Waxaa jira iclaam mujarad ah. Iclaamka mujaradka waa maxay? Kitaab fulaan sheekh fulaan baan ku dul akhriyey. Subxaana Allah ya ikhwaan, culimada sunnada ragga qaarkood kutubta qaarkood intaas oo jeer ayay culimo ku kala duduwan ku dul akhriyeen. Intaas oo jeer ayay culimo kala duduwan ku dul akhriyeen. Shuuf raggaa sabirkooda. Ragga qaarkood baa Saxiixu Imaam Albukhaari 2 maalmood 3 maalmood ku akhriyey. Ayuu ku dul akhrinayaa caalim uu isleeyahay dib u arki maysid ama maalintaa fursaddu ay siisay ayuu ku dul akhrinaya. Nin raggaas ka mid wuxuu yidhi Bukhaari baan hebel inaan ku dul dhammeeyo doonay. Hadda hadalkaa u fiirso. Markaasaan salaad subax kadib baan bilaabay buuri, jilibkaan u laabay ilaa iyo Ilaa iyo duhur. Duhur markii laga baxay ayaanu aniya sheekh haddana halkaygii ka bilownay. Casar baa lagu addimay, halkii baan ka bilownay. Maqrib baa lagu addimay, waanu wadnay. Cishaa lagu addimay, in yar baanu joojinay. Markii cagtu degtay ayuu sheekhii igu yidhi, hebel, qum qum. Ya wuxuu yidhi, waan u qabtay habeenkii oo dhan baan Bukhaari gowda ku hayay buuri. Waagaa iigu baryey, subax baa la tukaday. Subax markii la tukaday ayaan salaaddii subax kadib bartii ka bilaabay. Wuxuu yidhi, maqribkii cishaayigii dambe muu soo gaadhin ilaa anuu Bukhaari dhameeyey mooyaane. Ya anigii idinku idhi, waxa aad akhrinayso qiimuhu kula leeyahay unbaad waktigaad gelinaysaana uu leekaanaya. Waay, aliclaam markaasna waa sidaas. Alwasiyatu bihi waa maxay? Alwasiyatu bihi waxa weeyaan inuu sheekhu ardaygii u dardaarmo markuu dhimanayo ama uu safrayo, inuu shaksi mucayana u dardaarmo kutubtiisii ama uu kagaba tagaba. Ha ya oo uu idhaa, hebelow, niyow safar baan gelayaa, xaj baan qabanayaa, inaan soo noqon doono iyo inaan soo noqonayna Allah yaqaana. Xajkana dee maanta sidaynu ku xajinayey maalintaa ma waktigii hore sida lagu xajinaya waa kala duwanaayeen. Kutubtaydii iyo usuushii cilmigeen hayay waa kuwaasi. Hadduu ugu daro iga wari, iyadu waa warweyn. Laakiin hadduu u sheego inay kutubtii cilmiga iyo usuushiisii taa tahay, ha dhowto ma odhan karaa ninkii kutubta loo dhiibay, waar hebel kutubtiis, hebel baa ii warramay oo kutubtiisii baan hayaayo saasaan ma kaga warin karaa? Culamadu waxay dhahan wuu kaga warin karaa. Culamada badankooduna taa way diideen haddii aanay ijaasa raacin. Waay, walwasiyatu bihi waa sidaas. Walwijaadatu waa maxay? Wijaadadu waxa weeye an yajida maa yajiduhu alraawi bikhati shaksin caasarahu aw lam yucaasirhu. Caalim culimadii islaamka ka mid ah ayaad waxaad heshay kitaab kutubtii uu qoray ka mid ah, kitaab kutubtii uu qoray kamida ayaad heshay. Kitaabkaa ma warin kartaa oo ma odhan kartaa sheekhaasaan kitaabka ka warinayaa, waayo kitaabkii isagoo khadkiisiiya ayaan ku haya? Culimadu waxay yidhaahdeen khadka sheekha haddii la garanayo, khadka sheekha haddii la garanayo oo mu'akad ay tahay khadkaasi inuu khadkii fulaan yahay, qariino diideysa inuu khadkiisii yahayna aanay jirin, waa laga warinayaa wixii kitaabka ku yaalla, waana loo nisbaynaya, waana loo nisbaynaya. Tacbiirka daqiiqa ee markaa ay isticmaalaan muxadisiintu markay warkaa sheegayan waxay dhahaan wajadtu aw qara'tu bikhati fulani, ya bikhati fulani aw fi kitaabi fulani bikhatihi xadathana fulanu. Wuxuu leeyahy wajadtu aw qara'tu bikhati fulani, laakiin khadka waxaa laga yaba inaad istiraa khadka see loo garan karaya, khadka see loo garan karaya inaad istiraaba laga yaabo. Laakiin hal mid baan kuu sheegaya, muxadisiintu waxay gaadheen in siday u cinaayada ay culimada iyo kutubtoodii siiyeen, waxay gaadheen in ragga qaarkood inta loo yimaado la waraadhe sheekhaaga fulaan khadkiisii kani ma yahy, yidhaa waryaa sheeka bereley, kani khadka sheekha maaha, ka sii daa. Waayo nimanka dalabatulcilmiga ee muxadisiintahay muuqa sheekha uun may eeganaynin, xataa sheekha khadkiisa waa la yaqaana. Caalamulislaami maanta waxaa jooga culimo waaweyn oo wixii la garan waayo inta loo keena la sheekh bal khadkan ka war, intuu saa ego kodhe waa khadka Xaafid Ibnu Xajar, may waa kii Sakhaawi, mise khadkan ma laha. Dee hadhowta tiraa war dee niyo wadaadku iska inuu leeyahay in kale isagaa ogba. Ya waxaad noqonaysaa un ninkii sariflaa u tegay, ninkii sariflaa ku yidhi 100-ka dollaraad sidata waa forgery baa lagaa yidhi. Deedna ku yidhi war forgery maaha ee la murmay. Ee markii makiinadii laysla tegey, ya makiinadihii sheegeen inuu forgery. Dabeedna hoostaas tiraa talo jin baa la shaqeeyay, talo jin lama shaqeynaya, khibru isticmaalaya. Ha adigu intaad wax kale ku foognayd bu isagu intan ka shaqeynayay. Marka muxadisiintu aad ba u yaqaanaan. Subxaana Allah, wa ruba kalimatin naafica. Imaam Dahabi raximah llah, Imaam Dahabi raximah llah, Ilaahay wuxuu siiyey khad qurux badan, qurux badan, qurux badan. Ardayduna way kala khad fiican yihiin, mashaaikhduna way kala khad fiican yihiin. Sheekha iyaga Abu Usaama, Sheekh Cabdirasaaq Albani, haddaad aragtay isagoo wax qoraya, khadkiisa wuxuu ka qurux badan yahay madbacaduhu kay qoraan, khadkiisa gacanta ka qurux badan, xafidahu llah. Waxaan hayaa masaa'il cilmiya uu sheekhu bikhadi yadihi ku qoray 96-kii markaan Cergaabo joognay. Hiya cindii bikhaihi, hiya cindii bikhaihi. Dee hadhow hadduu Sheekh Albani igula murmanineen khadkiisa, dee anu xujaan haystaa moogta, cindii xuja waay waa nugto. Imaamu Dahabi raximah ullah nin culimadii xadiiska ka mida arkay isagoo wax qoraya, markaasuu wuxuu la dhacay khadkuu qorayay quruxdiisa. Markaasuu kelmad ku yidhi, Barzali baa la odhan jiray, wuxuu ku yidhi: khatuka yashbahu khat almuxadisiin. Hadda kelmaddaa u fiirso, khatuka yushbihu khat almuxadisiin. Maalintii buu xadiis u dhila dhaansaday Dahabi. Adiga arkay wuxuu ka tegey cilmi iyo khayr iyo islaamka wuxuu uga tegey ee kutuba. Waa kelima sanacat rajulan, khatuka yashbahu khat almuxadisiin. Meel faka tegin, ardaydaad waxooda dhigataan saa u eego, ninna khadkiisu waa nin qurux badan, ninna khadkiisu waa quluufan qallaafan waraaba dhegjeexa. Haakada naas, haakada annaas. Marka muxadisiintu kaanuu yacrifuun khutuut alculamaa, khutuut alculamaa. Marka culimadu waxay dhaheen haddii la helo haddii khad caalimka khadkiisii cid garanaysa ay hesho oo wax bayina oo caddaynaya inaanu khadkiisii ahayna aan la helin ama sidaa khilaafsanna aan la helin, cidda khadka heshayna cid lagu kalsoon yahay oo wax laga warin karaa ay tahay, waa lagu warin karaa bi hadihi ariiqa, wijaada la yidhahda. Walihaada waxaad ku arkaysaa Musnad Imaam Axmed isagoo Cabdillahi bn Axmed bnu Xambal isagoo leh: wajadtu bikhati abi fii kitaabihi, waxaan helay aabbahay khadkiisii xadiis sanadkaa ku qoran oo aabba uu cidda ka wariyey isagoo sheegaya. Marka iyaduna waa nooc ka mid ah anwaacda wijaadadu, alcamalu bilwajaada waa nooc ka mid ah anwaacda wax lagu wariyo. Tafaasiisheeda iyo ahlulcilmigu waxay ka kala qabaan iyo halkeedaynu ugu tegeyna. Wuxuu yihi sheekheenu raximah llah: wa sifatu riwaayati. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soo gelaya anwaac culumi alxadiis sifatu riwaaya, macrifatu sifati riwaaya, qaabka wax loo wariyo, sifada wax loo wariyo, xadiiskii markaad xambaartay qaabka aad u warinayso, u sheegayso, u gudbinayso garashadiisa. Laba midun weeye: imaa inaad xifdigaagii wax ka gudbinayso oo aad xaafid tahay mustaxdira oo mutqina, wa imaa inaad dabdigaagu iyo dabdu eesh dabdu kitaabin inuu yahay. Waa inaad garanaysa markaa wixii aad maqashay cilmiga qaabkaad u gudbinayso, oo wixii ijaaso aad ku warisay iyo wixii samaac aad ku warisay siday u kala duwan yihiin iyo saad u kala cabiraysa waana taqaan. Waadix ya ikhwaan? Waay. Wa sifatu adaa'iha, sifatu riwaaya, qaabku wuxuu warinayo, ma kitaabkiisiibuu ka warinayaa wax mise xifdigiisii? Kitaabkana waxaynu nidhi waxaa laga maarmaana in maxay loo sameeyo haddii kitaab wax laga warinayo, waa inuu kitaabkaagu yahay mid ilaashan. Muxadisiinta hadday arki lahaayeen qaar casriga nool oo dalabatulcilmiga ka mid ah oo kitaabka wax ku dhiganaya, halkuu sii dhigaya halka ya meel buu rufuufta masaajidka maaragtay ayuu mid dhigaya, hadhow markuu darsiga yimaado ka soo qaadaya. Kitaabkaasi waa bahalagaleen muxadisiinta agtooda, uu ku daayey kaas. Hadhow hadduu Israa wax ka wari la ictimaadi maayo, waayo kitaab waru hayaba maaha, kitaab waru hayaba maaha. Rag baa inta sidaa intay kutubtii u dayaceen ayay niman xarfaani u yimaadeenoo markaasa wax loogu dhex guray.
Hadhow iskala soo fadhiista, sheekhu wuxuu nagu yidhi saa saas, waa dadka beenta ka dawarsale, sheekh warkaa ma sheegin. Marka culimadu waxay dhahdeen kitaabkaagu waa inuu noqdo kitaab ilaashan. Kitaab ilaashan waa inuu noqdo. Wa sifatu adaa'ihaa, iyo riwaayada qaabka loo guto, oo marka aad riwaayadii gudbinayso ya qaabka loo guto, yani waxa weyaan barashadeedu iyadana waxay ka mid tahay anwaacdii culumulxadiiska ayay ka mid tahay. Selafku waxyaabaha ay muxadisiintu dabdiyeen waxaa ka mid ah ardaygu kitaabka uu haysto, kutubta ardaydu haystaan isku qiimo maaha. Ardayga sheekhiisii kitaabkii uu sheekhu lahaa iyo kitaabkiisa isu muqaaraneeyey ee kitaabkiisii u eegay wixii uu qoray waxa kitaabka sheekha ku yaalla ee mar iyo lababa dul maray, iyo ardayga intuu wax iska qortay wuxuu qortay isagu iska haysta, labadaa nin hadhow markay isqabtaan ee isku qabtaan wuxuu sheekhu sheegay, waxaa la odhanayaa ninka kitaabkiisii kitaabka sheekha u muqaaraneeyey ayaa warkiisa la qaadanaya. Ma aragta hadda sheekh? Walihaada waxaad arkaysa muxadisiintu iyagoo leh fulaanun kitaabka ama nuskhada kitaab hebel ka mid ee sheekh hebel uu ka maqlay hayru muqaabalatin, waa nuskhada aan asalkii loo eegin oon la barbar dhigin weeye. Wa fulaanu nusakhu muqaabala, nusakha fulana waa nusakh asalkii loo eegay, tii macno yeelatay markii la doonay in kutubtii la kala naqliyo. Hadda kitaabkeenna aynu akrinayna Atadkira, nusakhiisa matbuuca ah culimada qaarkood oo kitaabka taxqiijiyey waxay ka soo saareen alfaad aan nusakha khatigaa ku oolin. Markaasaa goobaabaa la gelin, waxaa leeyahay hadalka noocaasi nuskadii khatiga ahayd ee la kala wariyey kuma yaalo. Ma jirto ummad nebigooda afkiisa wixii ka soo baxay u xifdiday sida ummadda nebigu calayh isalaatu wasalaam u xifdiday. Ma jirto cid sida muxadisiini cilmigaa Nebi Maxamed laga reebay ay ugu shaqeeyeen cilmi loogu shaqeeyeena ma jiro. Cilmi loogu shaqeyn waxaa laga yaba inaad tiraa sheekh tafsiirka maan loogu shaqaynin, oo tafsiirka kitaabkiiba waa loo damaanad qaadaybe, laa yaatihi lbaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi maan la odhan. Kitaabkan wax lagu dara maa laga baqaya? Ya aayaddan inay saxiix tahay inay saxiixayn soo hubi maa lagu odhanaya? Maya, abadan. Dumina lahum kaiir, wahada fadlu min Allah caza wajal. Waaya wa adaa'iha, iyo sifada loo gudanaya markaas, oo qofka waxaa la eegayaa kitaabka uu haysta asalkiisu ma muqaabalba oo asalkii sheekhaa loo muqaabalayey, ma faracbaa nuskhada uu haystaa, ma nuskhad sheekha tiisa loo eegay ayuu tanna ka sii naqliyey. Waxyaaba badan baa leeyahay. Wayadkhulu waxaa soo gelaya fiihi ay fii adaai lmarwi, yadkhulu waxaa soo gelaya fiihi ay fii adaai lmarwiyi, shayga la wariyey gudidiisa waxaa soo gelaya alriwaayatu bilmacnaa ayaa soo gelaysa, ayuu sheekhu, in macno wax lagu wariyo iyo ikhtisaaru lxadiisi, xadiiska in la gaabiyo. Labadaas masalo ayaa soo gelaya. Maxay kala yihiin labadani? Haddaynu ku horeyno ikhtisaaru alxadiis, muxadisiintu waxay ka hadlaan mas'alo xadiis tawiilah inaad ikhtisaarisaa ma bannaanta oo inta aad doonaysa inaad ka qaadato. Ikhtisaarintu maaha inaad adigu sidaa doonto ka yeesho, yani alfaaddii xadiiska inaad bedesho, laakiin xadiiska intii aad adigu uga baahnayd baad ka qaadanaysa ikhtisaaru xadiis, ama waad taqdiicinaysaayo marba intaad u baahantun baad sheegaysa. Calaa sabiil mithaal aan tusaale idin siiyo, axaadiista tawiilka ee macruufkeen naqaana waxaa ka mid ah xadiisu lifki, soo ma? Waxaa ka mid ah xadiisu Kacb ibn Malik wa tawbatihi wa asxaabih. Waa xadiis tawiila. Xadiiska markaad doonto inaad daliishato, ma inta aad u baahan tahay unbaad sheegaysaa, mise markastaa istiraa daliisho waa inaad xadiiskii wada sheegto? Maxaynu soo marnay xadiisu Cabdullaahi bni Cumar, cafwan, xadiiskii labaad ee arbiciinka muxuu aha? Nacam, xadiisu Jibriil. Cabdullaahi bni Cumar markii loo sheegay muxuu sameeyey?
Markii su-aasha la weydiiyey dhammaantii wuu sardiyey, soo ma? Maxaan uga jeeday? In kamiduu daliishanayay oo qadarka ku saabsan, haddana xadiiska dhammaantii wuu sardiyey. Culimadu markaa masaladaasay ka hadlaan, taqtiicu lxadiis, xadiiskii in la googooyo ama la ikhtisaariyo oo looga jeedo in inta aan u baahanahay unaan qaato, inta kalena aan ka tago, ma bannaantahay? Culimadu waxay way bannaan tahay, hal shardi baana ku xidhan. Hal shardi ayaa ku xidhan. Oo muxuu yidhi shardiga ku xidhan? Shardiga ku xidhan wuxuu yahay inta aad qaadanayso iyo inta aad ka tegayso waa inaanay isku xidhnayn, waa inaanad fawaylun lilmusalliin dee odhan ya oo deedna fawaylun lilmusalliin oo keliya aanad dee qaadan saasoo kale, iyadoo aladiina can salaatihim saahuun moogta fawaylun lilmusalliin kama maarmi karto. Haddaad aladiina can salaatihim saahuun goyso, maxaa meesha ka soo baxaya? Musalli kasta inuu weylu sugnaaday. Marka culimadu waxay idhahdeen shardiga ku xidhan waxa weeyaan inaanu xadiiska inta aad qaadatay iyo inta aad ka tegaysaa waa inaanay isku xidhnayn. Yani waxaad qaadanaysaa in kelidaad go'i karta. Waadix ya ikhwaan? Ayib, taasi waa ikhtisaar alxadiis, waana masale culimadu ay maaragtay ka hadleen, culimada qaarkoodna diideen, khilaafna uu ku sugan yahay jawaaskeeda iyo banaanideeda, laakiin sida saxda ay tahay ama camalku uu ku sugnaaday ay tahay inay bannaan tahay, inay bannaan tahay. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen si kale shardiga u dhigan, waxay yidhahdeen alcaarifu bilmacaani, cidda macaanidii xadiiska garanaysa, luqadii carabigana ku fiican ee garanaysa unbaa taa loo ogoliyey, ee garanaysa hadalka wixii kala hari kara iyo waxaan kala hari karin. Culimada caanka ku noqotay xadiiska taqdiicintiisa iyo marba intuu u baahan yahay qaadashadiisa, Bukhaari baa ka mid a. Imaamu Muslim raximah llah waa culimaa jirta. Maxaynu nidhi? Asaxu kitaabin bacda kitaab illahi waa kees? Waa Bukhaari baa nidhi. Bacdu ahli lcilmi waxay sheegeen in Muslim bay fadileen. Bacdu ahli lcilmi, culimada Muslim fadishay kitaabkiisa, waxyaabahay ku fadileen waxa ka mid a Muslim markuu doono inuu xadiis soo arooriyo, xadiiska dhammaantii hal meel buu ku keenaya, alfaadiisii iyo asaaniiddiisii. Waxay culimadu yidhahdeen waa arrin uu dheer yahay Imaam Muslim oo xusnu tasniifka ku saabsan oo uu Bukhaari dheer yahay. Waay taqdiicu lxadiisi wa tafriqatuhi cala alabwaabi ila aljawaazi aqrabu wa min almanci abcadu, qad facalahu Maliku walbukhaari wagayru waaxidin min aimati alxadiis, wagayru waaxidin min eesh? Min aimati alxadiis. Waana sidaas. Masalada ku saabsan riwaayat alxadiis bilmacna maxaa looga jeedaa? Masaladaas waxaa looga jeedaa, ma bannaan tahay xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam sida asalka waxa weeyaan in lagu wariyo alfaadiisa? Alasl waa maxay? In xadiiskii maxay lagu wariyo? Lafdigiisa in lagu wariyo. Laakiin haddii lafdigiisii macnihiisa ma lagu warin karaa? Oo ma bannaantay in xadiiskii macnihii uu sheegayey in lagu wariyo? Haddaan cibaarada si kale u dhiga hadalka, ma bannaan tahay alfaaddii xadiiska uu ku soo arooray alfaadaan ahayn inaan macnihii xadiiska ku cabiro? Masaladaasina masaa'ilka culimadu xadiisku isku qabteen ee la isku khilaafay bay ka mid tahay. Ahlulcilmiga qaarkood waa diideen, waxay dhaheen riwaayat alxadiis bilmacnaa ma banaana, adilana waa daliishadeen. Ahlulcilmiga qaarkoodna waxay dhaheen way bannaan tahay, laakiin shuruud bay ku bannaantahay. Shuruudday ku bannaan tahay waxaa ka mid a kow, ninka sidaa samaynayaa inuu noqdo caaliman bilxadiis kow, luqada carabiga nin yaqaanana inuu noqdo labo, inuu noqdo caaliman bima tuxiiluhu almacaani wamaa tatadamanuhu alalfaad, waxa alfaaddu ay koobsanayso iyo waxyaabaha aan soo gelaynin lafdiga xadiiska, alfaaddiisi aan soo gelayn ama ka baxsan, nin kala yaqaana waa inuu yahay oo luqadu u baxsan tahay. Haddaanu sidaa ahayn dee inuu wax iska cabiraa imanaysa. Waxaa kale culimadu yidhahdeen shuruudda waxaa ka mid ah baahi keentay waa inay jirto. Oo maxaa ka mid ah baahida keentay? Inaan lafdiga xadiiska uu soo qaban waayo caalimku, lafdiga xadiiska uu ku soo arooray.
Inuu soo qaban waayo muxadisku, dabeedna uu sheego lafdi macnihiisii guud u dhigmo uu sheego. Ama haddaanay baahi kalifin oo baahi keeninoo lafdiga xadiiska la helaayo, ma banaanay bay culimadu yidhahdeen. Marka masaladaas waxay soo gelaysaa riwaayat alxadiis bilmacnaa, waxay soo gelaysaa sifatu riwaaya wa adaa'iha. Culimada baneeyey shuruud bay ku baneeyeen, kuwa aynu sheegnay ka mid tahay inay daruura keento ama baahi keento, in waxa weeyaan qofka samaynaya uu yahay caaliman bilxadiis alnabowi iyo biluga alcarabiya, inuu yahay caarifan bima tuxiiluhu almacaani wa tatadamanuhu alalfaad inuu yahay. Tafaasiisheeda waxaynu ugu tegi doonaa kutubta kale. Wuxuu yidhi sheekhu: wa aadaabu lmuxadisi, muxadiska aadaabtiisii ayaa ka mid ah wax warinaya, iyo wa aalib lxadiisi, ninka xadiiska waxa weeyaan doonaya ee aalibucilmiga ah waxa weeyaan ayaa kamida garashada la garanayo anwaacdii culum alxadiiska. Anwaacdii culum alxadiiska waxaa ka mid ah in aalibulcilmigu uu edebtii cilmiga diraaseeyo, barto, muxadiska iyo caalimka cilmigii sheegayaana adabtii cilmiga uu waxa weeyaan dhugmo u yeesho. Inaga hadda sheegaynayo in badan ka hadalayo, cilmigu edeb loo bartuu leeyahay, qaab loo doonuu leeyahay. Aadaabta cilmiga ku saabsana, aadaabu alab ilcilmi, aadaabta sheekha iyo aadaabta ardaygabana culimadu kutub ayay ka alifeen oo waxa weeyaan baabkaa ku saabsan ayay runtii aad iyo aad iyo aad ugu dadaaleen. Kutub aad u nafaa'isa ayaa baabkaa laga qoray, kutub aad u nafaa'isa. Haddii aan mid iyo laba ka sheego kutubta baabkaa laga qoray, koley waa laga yaabaa qaarkoodna dee inay culimmadu idiin akhriyaan. Waxaa ka mid ah, naam, waxaa ka mid ah kitaabka uu leeyahay Khatiib Albaqdaadi. Khatiib Albaqdaadi 463kii hijri ku dhintay, ee la idhaha Aljaamicu liakhlaaqi araawi wa aadaabi asaamic, Aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaabi asaamic. Waxaa ka mid ah kitaab kale isagu leeyahay Alfaqih walmutafaqih. Waxaa ka mid ah kitaab uu leeyahay Samcaani, caalimka la idhaahdo, oo 562kii hijriga dhintay. Samcaani baa la ydhaha, Abi Sacad Asamcaani baa la idhahdaa. Kitaabkiisa magaciisa waxa la dhaha Adabu limlaa'i walistimlaa'i, adabta cilmiga loo yeedhiyo iyo adabta cilmiga loo yeedhsado. Ma aragta hadda? Waay, waxaa jira kitaab uu leeyahay Ibnu Jawzi oo la dhaha Alxathu calaa xifdi alcilmi wa dikru kibaari alxufaadi. Waxaa jira kitaab kale oo uu leeyahay caalimka Ibnu Jamaaca la yidhaahdaa, oo min axsani maa sunifa fi hada albaabi ah wa ajwadihi wa ajmalihi, oo magaciisa maxaa la yidhaha? Tadkiratu asaamici walmutakalim fi adabi alcaalimi walmutacalim baa la yidhaha. Tadkiratu saamici, culimada islaamku aad bay u dhigaan kitaabkaas, Tadkiratu saamici walmutakalimi fi adabi alcaalimi walmutacalimi. Ibnu Jamaaca waa caalim culimadii shaaficiyada ka mid ah, 733kii hijriga ayuu dhintay. Kutubta qadiimka ah ay culimadu ka qoreen baabkaas waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Akhlaaq alculamaa oo uu leeyahay caalimka la yidhahdo Ajuri. Ajuri ma taqaanaa? Man yacrif alajuri? Saaxibu kitaab eesh? Shariica. Alajuri, Abu Bakr Alajuri, 360kii hijrigu dhintay. Kutub aad u qiimo badanna waa ka tegey. Kutubta aadka u qiimo badan uu ka tegey waxaa ka mid ah kitaabka la dhaha Shariica. Waa kitaab caqiide ah oo mufasala oo adiladii ahlu sunnuhu ictiqaadka ay u qabsadeen oo dhan ay ku dhan tahay in badanoo ka midi iyo aathaartii saxaabadu. Waa nin salafiya oo kutubtiisu ay tahay kutubun muxarara ay tahay, aad iyo aad u qiimo badantay, Imaam Alajuri raximah llah. Waana shaaficiyu lmadhab. Ya Waana shaaficiyulmadhab. Shaaficiyadii mutaqadimiinta ahayd ee Imaam Shaafici warkiisii raacdayna waa niman sunnada ku toosan oo ictiqaadkii imaamka aan ka baydhin oo aan ashaaciro ahayn wey. Ashaaciradu baddu shalay, baddu shalay ma taqaanaa macnaheeda? Ya, maxaa looga jeedaa baddu shalay? Baddu shalay waxaa looga jeedaa waa wax shalay yimi oo dhow. Shaaficiyo waxay ahaayeen niman sunnada iyo ictiqaadka saxdaa lagu yaqaano, kutubtay qoreen baana daliilu ah. Amaa qoladiiba intuu markuu maaragtay madhabka ashcariga yimi kadib qaatay, qoladaasi khaalafuu madhab alimaami fi lictiqaad, waynay isog yihiin inaanay ictiqaadka imaamka hayn. Waay, Akhlaaq lculamaa kitaab la dhaha buu leeyahay. Waxaa kaluu leeyahay kitaab isna cajiiba oo la dhaha Akhlaaqu Xamalat alqur'aan, Akhlaaqu Xamalat alqur'aan, oo uu kaga hadlayo dadka qur'aanka xambaaray akhlaaqdooda. Kutubta culimada mucaasiriinta ahi ay ka qoreen adab ulcilmi oo badan waxaa ka mid ah Xilyatu Aalib ilcilm oo uu leeyahay sheekhii dhintay, Allah yarxamuh, Asheikhu Bakr ibn Cabdallah Abu Zayd. Waay, waxaa jira kitaab uu leeyahay sheekha la dhaha Sheekh Saliim Alhilaali, waxaa la dhaha ma taqaanaa Xilyat alcaalimi almucalim wa Bulgati aalib almutacalim min xadiisi Jibriilin calayhi salaam. Xadiisu Jibriil intuu u yimi ayuu wuxuu ka soo goray adabtii cilmiga ee ku saabsanayd, ama sheekha aadaabtiisa haato ama aalibka aadaabtiisa haato. Culimadu waxay dhahdeen aadaabtaasi waxaa ugu horreeya oo labadaba laga wada rabaa ikhlaaska ayaa laga rabaa. Waniyatun shardun lisaa'iri alcamal biha asalaaxu walfasaadu lilcamal. Waa kuwa yidhi culimmadii sunnadu, haddii aanad cilmiga markaad doonayso ikhlaas ku dadaalin, laa tutcib nafsak, naftaada ha daalinin. Waxaa ka mid ah edebta in cilmiga akhlaaqdii ahlulcilmigu cilmiga qaabkay u dooni jireen in loo doono ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in cilmigii lagu camal falo ya ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu weyneeyo qofku cilmiga ciddii waxa weeyaan uga horeysay inuu weyneeyo. Ya Ayuba Sakhtiyani waxa laga sheegay mataqaana tawaaduca markuu sheegayo aalibulcilmiga, yanbagii lilcaalimi, hadalkaa u fiirso, yanbagii lilcaalimi an yadaca aturaaba calaa ra'sihi tawaaducan lilahi caza wajal. Yanbagii lilcaalimi an yadaca aturaaba calaa ra'sihi tawaaducan lilahi caza wajal. Inuu waxyaabaa laga rabo caalimkii waxaa ka mid ah inuu cilmigii ku camal falo, qudwo ku noqdo. Waa ta Abidarda laga sheegay radi allahu canhu inuu yidhi: ina akhwafa ma akhaafu ida waqaftu cala alxisaabi an yuqaala qad calimta famaada camilta fima calimta, fima calimta. Waay, waxaa ka mid ah adabta looga doonayo qofka Ilaahay cilmi uu siiyey iyo aalib cilmigaba laga rabo inuu ciddii isaga ka cilmi badan ee sunnadana ku toosan inuu ixtiraamo. Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla waxaa laga sheegay, Cataa ibn Saib siduu ka wariyey, wuxuu yihi: qaala samictu Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla yaquul: laqad adraktu fi hada almasjidi 120 min alansaari wma minhum min axadi yuxadiثu bixadiiثin ila wadda ana akhaahu kafaahu alxadiiث walaa yus'alu can futya ila wadda ana akhaahu kafaahu alfutya. 120 saxaabadii rasuulka ka midaan masaajidka Nebi Maxamed ku soo gaadhay buuri, oo nin walo iyaga ka mid ihi ninka kale walaalkiiya ka aqoon badan oo ixtiraamaya. Ha, Sufyaan ibnu Saciid Athawri ayaa saaxiibkii Sufyaan ibnu Cuyeyna ayaa wuxuu ku yidhi, Sufyaan ibnu Saciid Athawri baa wuxuu ku yidhi Sufyaan ibnu Cuyeyna, wuxuu ku yidhi: maa laka laa tuxadiu, maxaa dadka xadiiskii nebiga ugu sheegi weyday? Faqaala: amaa wa anta xayun falaa, ma adigoo nool ayaan anu dadka waxu sheeg sheegaya? Ha, ma garata. Marka waxaa ka mid ah aadaabta aale cilmiga iyo caalimka looga baahan yahay tawqiiru majlis alcilmi. Waataynu saaka ka hadlaynay majliska cilmiga in la weyneeyo, waataynu saaka ka hadlaynay. Kaana asxaabu rasuuli illaahi yakrahuuna rafca asawti cinda aljanaa'izi wa cinda alqitaali wa cinda adikri.
Asxaabta rasulka sal alla alay slam way nabcaayeen marka majaalisu dikri la fadhiyo in codka kor loo qaado. Ha, Imaamu Maalik waxaa laga sheegay ardaydiisa markuu arko nin dee shanqadh iyo magaranaysa inuu odhan jiray okaadi. Tawqiiru majlis ilcilmi waxaa ka mid ah inaad soo qaadato dharkaaga wixii aad ugu qurux badan oo aad adiga oo nadiifa majaalisulcilmi aad timaado. Waay, marka aalib alxadiis aadaabtiisa iyo sheekha aadaabtiisa kutubtaa laga alifay ayay markaa aynu ugu noqon doonaa. Wuxuu sheekhu yidhi, haddaan inta carabka mariyo, wa macrifatu hariibihi, hariibkiisa garashadiisa, iyo luqatihi, luqadii xadiiska garashadiisa ayaa ka mid ah anwaacdii culuumilxadiiska. Wa tafsiiru macaanihi, inaad garato macnayaashiisa tafsiirkeeda. Wa istinbaadu axkaamihi, axkaamtiisa qaabka loo soo istinbaadaya inaad garato. Wa caswuhu, iyo inaad u tiiriso ila saxaabati, cilmigii inaad u tiiriso ila saxaabati, saxaabadii iyo taabiciina, taabiciinta aad u tiiriso, iyo wa atbaacihim, kuwa iyaga raacay iyo culimadii sunnada, wifaaqan, wixii ay isku waafaqeen inaad u tiiriso, wa khilaafan, waxay isku khilaafeenna inaad u tiiriso. Waa war culus warkaas. Waxaa ka mid ah anwaac culuum alxadiis ay culimadu ku dadaaleen hariibulxadiiska inaad barato. Xadiiska nebiga sal allah alay wasalam alfaad adag baa ku jirta, alfaadda macaanideeda inaad dhugmo u yeelato. Kutub baa laga alifay khaas ah oo culimadu ka alifeen muxadisiintu oo lagu ururiyey alfaaddii hariibka ahayd macaanideedii lagu ururiyey, iyo inaad barato luuqadii xadiiska nebigu sal allah alay wasalam ku qornaa, iyo inaad xadiiska nebiga macnihiisii barato iyo qaabka loo soo istimbaadaya inaad barato. Taasna xaggeed ka keenaysaa? Kutubtii xadiiska nebiga lagu sharaxay waa inaad barato. Maraatib bay leedahay, way kala qawisan tahay, way kala qiimo badan tahay, waxa weeyaan isuma dhiganto. Waa inaad kala barato oo aad culimo u yeelato. Cilmigaa markaad sheegaysana waa inaad ehelkiisa u tiiriso. Culimadii cilmiga kuu sheegtay waa inaad cilmiga ka soo naqliso. Cilmigaagu waa inuu noqdo cilmi sanad leh, cilmi abtara waa inaanu noqonin. Waa inaad saxaabadii rasuulka iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ardaydiis iyo saxaabadiya iyo kuwa iyagu wax bareen iyo kuwa kuwaas wax sii bareen iyo a'imadii islaamka cilmigaaga waa inaad ka naqliso oo aad iyaga u daba fadhiisato oo aad cilmigii iyaga ka fahanto. Waa inaanad adigu taw isla odhan taw oo aanaad ismacaashsin is odhan wallahi ninkaa dakaa badan ma isaga jira kutubta, adigu iska fadhi, iska fadhfadho. Haddaad aragto nin cilmi sheegaya oo culimadii islaamka cilmigii ka soo naqlinaya oo hebel baa sidaa yidhi, hebel baa caynkaa yidhi, saxaaba ha ahaadaan, keyrkood ha ahaadaan, ninkaasi urju lahu khayran. Haddaad aragto laakiin nin torororororog tog hadala un wada oo meel allaala meeluu ka keenay iyo meel ay ku taalla aan sheegaynin, mashkax iska geli ninkaas. Wax badana wuxuu akhrinayaa qubanaha salaasadaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka.